Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waa xildhibaanka kursiga tirsigiisu yahay Hob 58. Haddaba maxaynu ka garanaynaa ama ugu weyn ee lagu xusuustaa ninkan oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isaga oo markii saddexaad loo magacaabay xilkan? Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo loo garan ogyahay Sambaloolshe ayaa waxa uu 1968-kii oo ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Horey waxa uu soo noqday wasiirka amniga qaranka dowladdii kumeel gaarka ahayd, xilligaasi oo dhibaatooyin badan oo dhanka ammaanka ah ay waddanka ka taagnaayeen. Waxaa kale oo Sambaloolshe mar soo noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya UK. 9-kii bishii Julaay sanadku markuu ahaa 2014-kii ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa hore. Muddo kooban ayuu sidoo kale xilkani hayay xilligii xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Markii saddexaad ayaa shalay loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka mid ah laamaha ugu awooda badan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu xusuustaa Sambaloolshe muddooyinkii uu kasoo shaqeeyey NISA? Awood baaxad leh oo ku dhex yeeshay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh muddo xiliidkii hore. Inta uu xilka taliyaha NISA hayay waxaa weerar lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamo ka tirsan ama taabacsan Axmed Daaci oo ahaa guddoomiye degmo iyo Cabdiweli Qorane oo ahaa xildhibaan, waxaana ka dhashay khasaare. Hase yeeshee dhowr bilood uun kadib golaha wasiirada ayaa xilka agaasimaha NISA ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamuud Suuryare. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska mashquulka badan ee Soobe, 14-kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2017-kii waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen boqolaal qof, dad badanina ay ku waxyeeloobeen. Saameynta qaraxaasi waxaa waddanka ka jiray muddo badan. Xilligaasi waxaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyada oo muddo yar kadib xilkaasi laga qaaday. Markii bishii Abriil madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay Sambaloolshe in uu noqdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sida uu sharcigu qabo waxaa laga codsaday in uu iska dhigo xilka xildhibaannimada, taasi oo uu sameeyey xilli dambe oo ku dhow markii xilka NISA laga qaadi doono. Waxaase dhacay qaraxii Soobe oo saameyntiisa uu dhaliyey, iyada oo isla bishii Oktoobar shaqada laga eriyey Sambaloolshe. Dhaliisha sirdoonka ee reer galbeedka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo qoray qormo dheer oo kaga faalloonaya xaaladda ciidamada sirdoonka ee dalka, arrimaha la xiriira sirdoonka reer galbeedka. Qormadani ayaa lagu daabacay wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka kasoo baxa. Waxa uu ku warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya, siiba kuwa sirdoonka iyo sidoo kale dembi baarista, waxaana uu caddeeyey in ka sokow iyaga oo aan qaadan mushaar aanay haysan qalabkii ay wax ku baari lahaayeen. Waxaana uu eedeynta u jeediyey khubarada qaraxyada dalalka reer galbeedka oo uu sheegay in ay baaritaankaasi iskooda u sameeyaan qaraxyada Muqdisho, iyaga oo aan wax warbixin ah la wadaagin dowladda Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu sidoo kale qormadiisa uu ku sheegay xiriirka uu la sameeyey hay-adda dembi baarista ee Mareykanka ee FBI-da oo ka codsaday in ay ka taageeraan ka hortagga qaraxyada baabuurta miinaysan, balse ayna jawaab loo soo celin. Hadda golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.